Asalaamu calaykum. Waxaa inta ka salaamaa dhammaan taageerayaasha Koko Bulle meel walba adduunka ka joogtiin. Sidoo kale khaasatan waxaa u sheegaa taageerayaasha Koko Bulle oo joogaan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeedaba iyo intii imaan kartaba, waxaa dhici doonto xafladii adduunka ugu weyneed, xafladii adduunka ugu kala kacsaneed, ma fahanteen? Xafladaasna waxaa ka dhici doontaa Beerta Nabadda bisha 9-keeda insha Allah, 10 saac oo galabnimo. 10 saac oo galabnimo haddaa meeshaas joogi weydo waa nasiib daran tahay ana camal. So anaka ma joogno, waa jeclaan lahayn inaan joogno xafladaasina, welibana sida qarniga adduunka oo kala dhacaysa, ma fahanteen? So insha Allah waxaan ii sheegaa inaad ka qayb geshiin oo waxaa imaani doona welibana fanaaniin iyo weliba waxyaabo kale oo farbadana meesha lagu soo bandhigi doonaa. Haddaa magaalada Muqdisho joogtid, ka qaybgal wanaagsan 9-ka bisha iyo xafladda adduunka, xafladii Koko Bulle 1 millionkeeda oo ay u qabanayso bulshadeeda dhan. So waxaa waaye xaflad oo taageerayaasha dhan ay joogaan, inkastoo taageerayaasha dhan la dhihi karin, taageerayaasha Koko adduunka meel kasta ay ka joogaan, laakiin intay nasiib u yeelataa ka qaybgeli doonto insha Allah. So waa kaas.
Team Koko, waan islaam dhammaantiin meel kasta adduunka joogtiin. Maanta waxaa rabaa inaan ila wadaago inay dhici rabto xafladda dabaaldega 1 millionka ee Koko. Waxaana ka dhici doontaa Beerta Nabadda. Xafladda waxay dhici doontaa bishan February ee hadda aan ku jirno 9-keeda, 4ta galabnimo ama 10 sac galabnimo saa u taqaanidbo. Waxaa kasoo qaybgeli doonaan fanaaniin badan oo aada u waaweyn. Sidoo kaleenta qof walba oo jecel Koko ama taageeraheeda ahna wuu kasoo qaybgeli karaa. Wax invitation ama wax kaaroo lagaaga baahan yahay ma lahan, waa kasoo qaybgelaya bis. Kasoo qaybgalkaagana waa noo muhiim. Kasoo qaybgal wacan oo wanaagsan.
Koko aqwaantee maxay dhahde?
Team Koko ee fureen ama ay ka qayb qaateen musaacadaad aada u weyn, ay qodeen ceel. Meesha aan ka qodnayna waxaa waaye Jowhar, insha Allah.
Way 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 way, Koko hambalyo yah, intee maxaa maqlay?
Jowhar.
Way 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 way, adduunka Jowharka joog, aakhirna jar, meel fiicana wabii ka qode. Thank you, sister. Meeshani maxaa la dhihi jiray, waxaan rajeynaya inay si fiican, maxaa la dhihi jiray, kuusoo dhaweeyaan xalfadaada meesha aa kula dabaaldegtid ceelka korkiisa. Hambalya yaakhaa, meel wanaagsan aa usoo doorta. Dadka dhan waa waxaa way mudan yihiin in loo wada qoro. Maskaxdaadii Jowhar ee kusoo dhacdaa kaaga mahadcelina. Aniga Jowhar hadaa maqlo fadhi iyo mayaalo, ma fariisan kara. Jowhar hadaa maqlo ceel maa loo qoro Jowhar waa kheyroode. Ilmaha ka ilaalsada reer Jowhar oo ceelkii idinkaga dhexdhicin. Maxaa la dhihi jiray, midaa ku anfacdiin oo wax ku tartiin oo Kokona inaa Ilaahay maalinta qayaamo uu Ilaahay ajir ka siiyo ayada iyo tiimkeeda aa Ilaahay ka rajeynaynaa. Koko noqda, haddii kale iska dhaafa dadka youtuberada ah. Koko mida kale idinka reer, maxaa la dhihi jiray, Isnaabo Jowhar idinkaga qode waxa ama meel kale idinkaga qoraaye, igaarsii malinka, malinka igaarsii, ceelaa qodaaye ama maxaa wax kalaa sameynaynaa. Igu tuur malinka, videogan ka bilaab, adreska taabo, share garee, ina soo follow garee, please.